Guul iyo wax kastoo aynu u baahan nahay waxay ku gaari karnaa midnimo iyo isku duubni iyo wadajir iyo dadkaynu igmanno oo aynu la shaqayno. Dowladda federaal, adduun, beel caalam waxaa ka mudan inaynu wax ka helno, waxaa ka mudan inaynu inagu marka hore midowno, tashanno, dhulkeenna xoraysanno. Intaa markii aynu isla hellay innagu oo aynu gacmaha isqabsanno oo dhulkeenna aynu xorayno oo aynu le. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan jecelahay halkan inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo bulshada reer SSC Khaatumo iyo dowladda federaalkaaba. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan bogaadiyo ciidamada deegaanka ka dagaalamaya dhulka SSC Khaatumo u dhabar adeygay duruufaha qallafsan si ay dalkooda iyo dadkooda nolol wacan ugu raadiyaan, tii hore mid ka bedelana dadku u helo. Intii dhimaatay waan u ducaynaya, Ilaahay jannata ku isaaqo. Inta dhaawacantana Ilahay waxaa weydiinanaa caafimaad. Inta weli dagaalamaysa, insha Allah guul iyo caafimaad baa u rajaynaynaa, waana la guulaysan doonaa. Dadkuna waynu saa u ogaadaa, guushu mar walba dhinacayna jirtaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonaya inaan bogaadiyo guddiga 45-ta ee hoggaanka SSC Khaatumo oo ah guddi ku timi heshiiskii 6dii bishii labaad aynu ka soo saarnay magaalada Laascaanood. Guddiga waan bogaadinayaa. Bulshada reer SSC waxaan ka codsanayaa in lala shaqeeyo guddiga, laguna gacan siiyo waajibaadka iyo howlaha loo igmaday. Cidda iska dhex doortaan ee u gartaan mas-uuliyadda ugu sarreysana in lagu kaalmeeyo wax kastoo dad danta deegaanku ku jirto, lana garab istaago. Runtiina waan ku hanweynahay shakhsiyaadka lasoo xulay inay yihiin dadkii ay ku weyneyd mar waliba sidii deegaankoodan isbeddel u heli lahaa. Guddiga waxaan doonaya inaan bogaadiyo oo aad iyo aad u bogaadiyo. Waxaan kaloo doonaya inaan xasuusiyo bulshada reer SSC wanaag, horumar, guul iyo wax kastoo aynu u baahan nahay waxay ku gaari karnaa midnimo iyo isku duubni iyo wadajir iyo dadkaynu igmanno oo aynu la shaqayno. Dowladda federaal, adduun, beel caalam waxaa ka mudan inaynu wax ka helno, waxaa ka mudan inaynu inagu marka hore midowno, tashanno, dhulkeenna xoraysanno. Intaa markii aynu isla hellay innagu oo aynu gacmaha isqabsanno oo dhulkeenna aynu xorayno oo aynu la dhisanno waxaynu inagu leenahay, ayaa wax kasta aad u baahan tahay heli doontaa. Dowladda federaalka ah waxa lagu leeyahay waa waajibaad iyo xaq dastuuri ah, maaha wax baryo iyo ku jira gacan hoorsi, waa wax waajib loogu leeyahay. Iyadaa laga doonayaa inay garato. Haddii ay gara weydo oo ka meermeerto, bulshada reer SSC waxaa xasuusinayaa inay ka maarmi karaan oo iyagu isku tashan karaan oo iyagu danahooda qabsan karaan. Puntland waxay aasaasantay oo abuurantay oo dhulkeeda xoraysatay oo hagaajisatay oo ay maamul xoogan dhisatay ka hor intaan dowladda federaal la dhisin. Puntland iyo dowladda federaalka, Puntland baa horreysay. Puntland dowladda federaalku ma aqoonsana, Puntland baa aqoonsatay. Tusaale, SSC Khaatumana leegdaad saas kale noqon kartaa. Dowladda federaalka innagaan waxba ka helin barin, inagu is aqoonsan karnaa, dhulkeena xoray karnaa, dhisan karnaa, nabadda ka shaqay karnaa, amniga ka shaqay karnaa, wax kasta aynu qabsan karnaa, cashuuraha bilaabi karnaa. Magaalooyin badan baa jira oo haddeer aanu dhibi ka jirin oo dagaal ka socon oo reer SSC Khaatumo ah. Magaalooyinkaas waxaan jecelahay in laga bilaabo adeegyadii bulshada, airportadii shaqeeyaan, ganacsigii iyo cashuuraadka ay shaqeeyaan, wax kastoo arrimo bulsho ah laga bilaabo inta Laascanood iyo deegaanka ku hareereysan la xoreynayo. Marka halkan waxaan uga socdaa, dowladda federaalka ah waajibkaa lagu leeyahay haddii ay dayacday ama gudan weyday sida muuqata hadda, innaga laynogama baahnaa inaynu mar walba dowladda federaalka u aragno wax weyn oo inaga maqan. Waa xaq lagu leeyahay. Hadday gara weyday, maalinay gara doontaa imaanaysa. Hadday maanta gara weyday, maalinay gara doonto, weliba iyadoo wejigabax iyo qoomamo ku jirta ayay gara doontaa. Laakiin ta laynooga baahan yahay innaga mar walba waa midnimo iyo isku duubni iyo wadajir. Inahaasaan jecelahay inaan bulshadeyda la wadaaga maanta. Isku duubni ayaa laynaga rabaa, wadajir baa laynaga rabaa, wax wada qabsi baa laynaga rabaa. Qof kasta waxaa la doonaya inay maskaxdiisa iyo maankiisa ku jirto siduu ugu fakeri lahaa dadkiisa iyo dalkiisa, suu xoray lahaa. Qof walbaba xasuusnow inta qof iyo oo qiimo leh iyo inta hanti ee naga burburtay, waxa inooga burburtay ama dadkaas inooga dhinteen Waa yool aynu leenahay. Yoolkaasi insha Allah haddii Alla idmo wuu hirgelayaa, dhaqsi u hirgelayaa, waa lagu guulaysanayaa. Niyadda saa ha loo sheego, gacmaha la isqabsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.